Si walba uu xaqa uu sheegay Nabi Ibraahim, caqli walba uu u fahamsiiyey gaalada Nabi Ibraahim in waxa ay caabudayaan, yani atacbuduuna maa tanxituun, ma waxaad caabudaysaan wax adig aa samaysateen, aa qorteen, sanamyo adig aa naanaashteen, aa dhisateen maa caabudaysaan? Wallahu khalaqakum, Rabbiga idin caabudan cibaadada ma ka leexinaysaan? Wax kasta wuu fahamsiiyey, way diideen. Gaaladan waxay dhahan waxay tahay: xariquu, hala guwo, wansuruu aalihatakum, ilaahayadina uu burburiyey, ilaahayna uu baabi'iyey, ha lagu aaro, hala guwo. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dab la dhisay, ubnu lahu bunyaanan, yani waxaa meel la dhisay, tinaara la dhisay aad u kulul, maalma la kulleynay si asi loogu tuuro. Nabi Ibraahim markuu waayay qof u gargaara, qof usoo gurmada, qof xaqa rumeeya, qalbigiis ayuu Ilaahay ku xiray. Wuxuu dhahay waxay tahay: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baan talada u dhiibanayaa, Ilahayna talada qof yani la talsaar ugu nicmad badan, ugu kheyr badan. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama calaa Ibraahim. Waxaan ku dhahan, Ilahay wuxuu leeyahay, dabkaa waxaan amarnay, maadaama gargaara uusan haysan, Ilaahayna gargaara u weydiistay, dabkaa waxaa lagu dhahay waxay tahay u naqo Ibraahim korkiisa bardan, nabadgelyo, wasalaaman, bardan qabow, wasalaaman nabadgelyo, nabadgelyo gudaha ah, xitaa asigoo dab ku sugan inuusan dareemin cabsi welwel. Ilahi subxana u ilaalinayay dab yani qabow, isla markaasi nabadgelisan oo raaxa ah ayaa Ilahi subxaana wa tacaala yani u dhex dejiyey. Ilahay tala saaro markay xaalad adag tahay, Ilahi subxaana wa tacaala mucjizo ayuu kuu furaya. Asalaamu calaykum.
هو الخليل وفى لربه وأبلى.